Cadaalad darrada bilowgeeda barnaamijku waa qodobo badanya. Soo dhowow, hadduu ku soo gaarana sii gudbi oo laagtani fadlan taabo si uu dad badan u gaaro. Waa ninkii janaalka reer Hiiraan ahaa, haddana loo magacaabay garsooraha maxkamadda baraha bulshada inay dadka kala xukunto. Dhacdooyin badanaan idii ahaa sida sirqoolada saraakiisha, horumarka dowladdu ay soo kordhisay ee dilka ciidamada iyo saraakiisha ku saabsan, iyo dhanka kale horumar kaleoo garab socdo ee isbaaro kii wax haysto ina laga qaato, dabka lagu wada shito. Gobolka Shabeellada Dhexe bis waa Soomaalida oo dhan maaha. Iyo laba wiiloo lagu dilay degmada Jowhar maanta. Soo dhowow. Maalin kasto waxaad mar ka tihiin meyd la sii sidoo isbaaro ku dhintay. Welina annagu ma arkin qof loo qasqaasay oo hadda maxkamad taaganoo dembiilaahoo nin masaafuro wixiisa ku soo dilay oo loo toogana ma arkin. Labadaa wiiloo maanta Jowhar lagu dilay waxay kala ahaayeen beesha Gaaljecel iyo beesha Jareerweyne ee degaanka Shabeellada Dhexe. Waxay ku eedaysnaayeen wiil Abgaalahoo saqiir ah oo biyo ku dhacay in ayagu ka dambeeyeen. Maskiina miskala fuula lahaa la yidhi. Eheladu waxay rabeen gari galdarraba wiilkooda biyaha ku dhacay geedka markaa ka soo dhacaysa yaa kuu dhowaayay in labadaa nin loo dilay rabeen. Laba nin ay soo qabsadeen, waa xirteen. Markay xirteen waxay rabeen marka maadaama ayaga wiil ka dhintay inay labadan dishaan. Maxkamaddii markii la yimid xoogaa dee indhihiyaa badan oo kamera joogtee, wax caddayna qoyskii wiilku biyaha uga dhacay waa la imaa waayeen oon ka ahayn labadaa nin hana loo dilo, annagana wiilaa naga dhintay. Xoogaa dadkuma wada xumo, dadkii maxkamadaha joogay way la xumaatay. Waxay yidhaheen annagu nimankaa waxaan ku dilnoo caddayna ma hayno, laakiin xabsiga bal ha lagu sii celiyo, mar kale maxkamadda ha lagu soo celisho. Ciddii baabuurkii maxkamadda ka soo qaado saldhigga u waday ay dhex ugala degeen wiilka horeo biyaha ku dhacay lahayd. Ayagaa waxooda fulsadeen. Waxay dhaheen maxkamaddu hadday noo fuli waysa laba ninoo suuqa ka soo qabsannayoo dadka meesha looga badan yahay ka mid ah oo naloo tooga waay, sidaan rabna wax loo fuli waayo, annaguba qoray waa leynahay baabuurka maxkamadda iyo xabsiga intuu u dhexaysa intaa ugala degno maan dilanno. Labadii wiil horta sidiyaa lagu dila, Allah u naxariisto. Soomaalidu nolol iyo horumarna waa rabaan, roobna waa rabaan, neecaw adduunyana waa rabaan, mid aanqirana waa rabaan, saasna waa u dhaqmaan. Hadduu qof iga dhinto qofaan dilana magaaladan kasoo dhex qabsanaya maree waa Shabeellada Dhexe ya. Taa waa taas. Labada wiil Allah u naxariisto, wiil biyo ku dhacayaa loo dishay, ciddii wiilka biyaha ku dhacay laheedaa dilatay. Dhanka kale gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu noqday cawro ku taalla Soomaalida. Xilligan tiifiyada caalamka waxaa laga soo tiibiyaa isbaaro Soomaaliya taallo oo dadka lagu dhaco, laguna dilo, laguna dhibaateeyo. Waxaa fiican dadka bilo'aadanka inay isku laabtaan oo wixii ceeba ay iska waaniyaan, oo odayaalaha iyo culummada iyo aqoonyahanka iyo bulshada ma wada xumee isbaaraystaan la iska qabto. Haddii la rabo AMISOM ha lala kaashado ama Soomaalida kale. Haddii kale maanta hadda nin Shabeellada Dhexe ka soo jeedo iyo Banaadir qaybo ka miduhu meelaha dadku iskugu yimaadiin iyo biibitooyinka kama kaftami karo, ma ila kaftami kara anigaan hadda, mana ila sheekaysan karo. Isbaaro aa laga biilaa mid maskiinoo ri safristay wax laga soo dhaco cunaa, kaftankaa ka xiran. Intii marka kaftanku xirmi lahaa waxaa roon wax walaba ceeb waaye. Isbaarada nimay iska qaada oo Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala oo aakhiradiinna u turta. Intaas waa iga wacdi iyo walaal jacayl. Qodobka kale, saraakiiladii nagaa laga dhigay. Kii ciidanka Eritrea wata waa badbaado, asaa askar dilay. Ilaa xalan ka hadlaa war la qabaa xiise ma leh in la dilaa la rabo. Kii kaloo urur ka mid a ilaalada madaxtooyada haystay oo shiiqaalo ahaa, laakiin ciidamada wataa waxay u badnaayeen, waxaa lagu eedeeyey Mariixaan iyo Dhulmaantay u badnaayeen oo Farmaajoa keenaa la yidhi. Farmaajo Mariixaanna waa ahaa, hooyadiisna Dhulmaantay aheedaa la yidhi. Waa sida kuwa uqdadaysanu sheegaan. Waa wadeen, waa ciidan dowladeed, dagaalaa laydin gelinaha la yidhi. Ceelbacdaa la geeyey, Shabaabaa loo ballamiyey, madaxaa laga wada toogtay. Taliyii wata waa la dilay. Taliyoo dhan qabuurihiisu waa Shabeellada Dhexe. Anugu waxaanan ka daalayn inaan wax u sheego ummadda Soomaaliyeed. War haddaad sargaal tahay, hal xidig ba ha noqotay aad haysato, xawaalahaad waa Shabeellada Dhexe, ha tegin, ruqsayso, si kale u noolaaw, ummadda tahriibta ka mid noqo. Waddanka Mooryaana qabsatay. Xasan Sheekh Oo qolo la haystayaalu ahoo la haysto. Walaalahayna Mudulood kolley caloolay ku dhaceen, calool Habargidiray ku dhaceen oo dad la haystay noqdeen. Xasan Sheekh marka waa nin meeshaa lagu haysto. Abshir Bukhaari iyo ragaa iyo Mahad Salaadu u jeega duuban yahay. Wixii saraakiil ahayna waa la laayuu hayaa, kii dhintana mid kale booskiisa la keenuu hayaa. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf Soomaaliya ciidana loo tababari jiray. Ciidamada la tababaray oon goobjoogga ka ahayn half million askari waa ka badyin. Haddana Soomaaliya 30,000 xataa ma laha. Waa la laayaa, dowladdii timaadba waa laaysaa. Marka anugu haddaan maalin kasta idiin sheego, adunkuna aad og tihiin oo Shabeellada Dhexa laydinku dilaayo oo laydinku sarqoolayo oo laydin geynayo, dadka Shabeellada Dhexa waa wada Shabaab nimayo. Bulsho dhan oo kooda Shabaab iyo kooda kale la aqoonin oo lagugu dhex dilaayo, maqaayadooda lagugu dilaayo, gurigooda lagugu dilaayo, lagu soo dhex maraayo, ayagu ku gadanaayo, wax laga qaban kara ma jirto, dhulna looma xorey karo. Haddana Soomaaliya waxay hub iyo ciidan laheed ayagaa la siiyey. Annagaas deriska leh ciidan dowladeed iyo hubna lama siinin. Halkii guuto shanaadoo weligeed Soomaaliya taqeeno Hiiraan hore u joogto degaanka ahayd oo sida midda Galmudug iyo 20aad oo kale ahayd moogiye, iyo hal ururoo gorgoroo Farmaajo uu xilligii doorashada keenay oo 400 oo Beledweyne jooga, magaalada jooga. Waxaan ahay inuu ciidan dowladeed ama huba oo naloo keenay oo Soomaaliya markhaati ka tahay ama la arkay ma jirto. Macawisleyan dhulkaaynu ku xoraysanay, intiinala joogtana sharafay nugula joogaanoo wallaahi lagama yaabo inta naloo soo dhex maro in qof maqaayadaanu jooga la dilo. Dagaalay galeen inay ku dhinteen way iska dhici kartaa hadday lacala galaan, laakiin ninka ka waran Soomaaliya oo dhan macal Dhulmahanto ugu geesay kii laga soo qoray inta loo geey haddana ka faa'iidaysala oo asigii dilaya, ka waran oo Shabaabka u roon yahay. Soomaalida marka wax waa u jeedaa dhaqan xumada meesha taallo, dhibaatada meesha ka jirto, dad hal tuulo xoraysa karin. Haddii Soomaali ciidankeedii qabiilada dhan ay layskugu keenana dilaayo oon la shaqaynaynin, oona nabad rabin, oo horumarka isbaarada rabo, oo inay sida ku noolaadaan rabo, oo hal magaalo maanta qurxan lahayn, oo hal garoonoo diyaarado ka duusho lahayn, oo fandaroo dhan bilaaw iyo dhammaad loogu imaanayo, oo Soomaaliyada kale intii ayagu degaan ay ka duwan tahay. Isbitaal male, jaamacad male, iskuul male, garoon diyaarad ma qabaan, magaalo qurux badanoo maanta hoteeloo qof masaafur oo lacagtiisa ku seexan kara ma qabaan. Waa problem socdo, waa in yar oo boogahoo Soomaalida ku dhex taalo. Dadka kalaaba garoome iyo madaxtooye iyo magaalo yaroo qurxan iyo leh. Waa dhibaato inteeda leeg. War waxaas ciidana dadaa haddii la siiya maanta waa shitoon noqon lahay waddankoodu, hal guuto xataa haddii la sii lahaa. Adinkani waxa la wixii Gorgorya Danam ahaa, waxa la wixii kuwa Elitariya ahaa, Soomaali waxay ciidan lahayd oo dhan Shabeellada Dhexay jiraan. Wax bana lagama qaban karo. Ka tuutaha wata mawey, ka kale waa Shabaab, dhinac laga raaca male. Laakiin dadka waxaa la caawin karaa markay Shabaab meel uga soo jeedaan, ay kula shaqaynaan, ay ku tusaan oon miino lagugu dhex duugi karin oo jidka nabad ku mari kartid. Laakiin islaanta eriga la jirtaa miinada kuu duugaysaa, lagugu soo dhiibaa. Maqaayad aa wax ka cunaysa ka joogaa waa Shabaab, sunu kuugu daraa. Jiha laga raaca male. Ciidanka Soomaaliya iska dhaafe, adduunka waxa ciidan jooga haddii la keeno, haddayna dadku horey u jiidin, waxba lagama qaban karo. Wallaahi Hiiraanoo diris le eh, tuulo kasta dadka degana ilaalsado, dadka dhanaa Shabaab rabe, lama soo dhex geli kara. Shabaab qarax wato soo dhuunto ama duulaanoo ku dhafoo ka dhaqaaq moogiye, wax kale kama jirto. Waa nabad. Shabeellada Dhexa imaawe, Soomaali 18-kooda gobol wixii laga soo qoro ciidana oo dhan aa la geey. Saasay tahayna qabuurahooday noqotay. Qof kastaa kaa soo horjeedo sida waxay Amxaara la diriraan. Waa dhib intiisa la eg. Marka aad iyo aad aa idin salaamaya. Waxaan u malaynaa qof kasto in ishiisu macallin u tahayo waxa laga hadlayay, waxa meesha ka jiro uu og yahay.